بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين، فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصى بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waa Ilaahay uu nooga soo warramay waciidka adkaay oo Ilaahay u soo jeediyey dadka cunaaya xoolaha aytaamta cunaaya oo dulmiga ku cunaaya. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa cunaayow dha Ilaahay agoonta maalkeeda dulmi ku cunaayow dha Ilaahay, waxay cunayaan calooshooda muggeeda oo naara ayay cunayaan buu dha Ilaahay. Mustaqbalkana naarta saciiro layidhaah ayay geli doonaan. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa aayadihii oo maaragtay aayaatul miiraaska ahay ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Aayadaha dhaxalka suuraddan la yidhaha Suuratu Nisaa ayaa lagu sheegay waa saddex aayadood. Labadan aayadood oo isku xigta iyo suuradda aakhirkeeda aayadda ah, saddexdaas weeyaa la yidhi. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramayaa saddexdaas aayadood. Aayadda hadda aynu ka bilaabayna casharkeenna oo ugu horaysa waxaa loogaga warrami doonaa irsul furuuc wal usuul ayaa looga warrami doonaa. Amarse irsul aabbaa wal awlaad na waa la dhihi karaa. Waxaa loogaga warramayaa usuusha iyo furuucda sida ay wax ku dhaxlaayaan ayaa aayaddan yuusiin lagu sheegayaa. Aayadda kaloo ku xigta iyadana waxaa looga warrami doonaa irsul aswaaj waalikhwa waalakhawaat lil um ayaa looga warrami doonaa. Waxaa weeye ragga iyo haweenka isqabaahu midkood midka kale sida u dhaxlaayo. Markii waxaa weeye amba raggu uu hormaro amba haweentu ay hormarto, iyo sida waxaa weeye ikhwada iyo akhawaadka oo ayaguna waxaa weeye waladul umka sida ay wax ku dhaxlaayaan ayaa Ilaahay ku sheegayaa. Aayadda ugu dambaysa suuraddaana waxaa lagu sheegi doonaa irsul ikhwa waalakhawaat alashiqaa aw liab ayaa lagu sheegi doonaa, dukuuran kaanuu aw inaasan weeye. Aayaddaas ayadana waxaa lagu sheegi doonaa waxaa weeye kalaaladii la dhexlaayo weeye. Yastabtuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati, xaggaas ayaanu ugu tegi doonaa ikhwada iyo akhawaadka oo shaqiiqiinta iyo kuwa li'abka, sida waxaa weeye ruuxaas kalaalada ay ku dhexlaayaan ayaa ayadan loogaga warrami doonaa. Marka saddexdaas aayadood weeye. Aayaddan wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi oo suuratu Alanfaal haddii Ilaahay yidhaah ugu tegi doono, ayadu waxaa weeye aayadaha dhaxalka ka mid maahan, laakiin waxay caddaynaysaa Dhaxalka dadka xaqa kule ayay caddaynaysaa, laakiin hadda waxaa weeye ayadu sihaamta wax lagu dhexlaayo kama hadlayso. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yuusiikumullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa howdha Ilaahay, fii owlaadikum. Yuusiikumullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa oo macnaa ya'murukum waxau idin amraayaa ah, fii owlaadikum, fii sha'ni owlaadikum, owlaadiina sha'nigeedow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa yudkaru waxa la sheegi doono. Hadda meeshaan waxaa laga gudagelayaa in la tafsiiliyo wixii marka hore mujmal loo sheegay. Maxaa yeelay aayaddii casharkeenni shala ku jirtay Ilaahay wuxuu yidhi: lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walilnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu ow kasura nasiiba mafruuda. Oo waxa weeye rag iyo haweenba inay markaasi waxa weeye ay leeyihiin dhaxal ayaa Ilaahay noo soo sheegay, laakiin wixii ay lahaayeen lama caddaynin. Hadda ayaa meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddaynaya. Gaar ahaan waxaa weeye aayaddii shalay aynu soo maraynay sababunusuulkeedii waxaa xalinaya aayaddatan ayaa xalinaysa sidaan horey u soo sheegnay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yuusiikumullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa ayuu dha Ilaahay, oo ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amraayaa weeye, fii owlaadikum, fii sha'ni owlaadikum, owlaadiina sha'nigeedow dha Ilaahay, sida la sheegi doono. Qofku waxaa weeye dhinta oo owlaad ka taga, owlaaddaasi sida ay ku dhaxlayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Waana sida tan: lidakari kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Lidakari kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo owlaadda ka mid ah mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeedow dha Ilaahay nasiibkoodii masalkiisa u sugnaaday. Waxaa weeye markii ay isla kulmaan weeye, oo meeshaan waxaa weeye meydkaa dhintay rag iyo haween markuu ka tago ay ku kulmaanaa loola jeedaa. Waa ida ijtamacataa macahu weeye, labadan markaasi oo dhidig markay la kulmaan dakarkan ayaa waxa weeye dakarku inta uu qaadanaayo ay labadaasu qaadanayaan, ama bilcagsi labadaasu intay qaataan dhidig ayuu halka dakarkaa ayuu qaadanaya amba lafkaa weeye hadday la kulmaan weeye. Asagu waxau qaadanayaa nisfulmaal ayuu qaadanayaa, ayaguna niska kaley qaadanayaan weeye. Haddii waxaa weeye dakarkan fa in kaana macahu waaxidatun, haddii mid kaliya ay la jirtane falaha sulusu walahu sulusaan. Waa isla sidii weeye. Haddii hal gabar iyo hal wiil ay yihiinne gabadhii waxay qaadanaysaa sulusay qaadanaysaa maalkii saddex markii loo dhigo meesha saddexaad ayay qaadanaysaa, isaguna wuxuu qaadanayaa labada meeloo kaleentood. Wain infarada hadduu keligiisu noqdane xaazal maala weeye, maalkii oo dhan isagaa koobaaya. Maxaa yeele weladku waxa weeye waaris oo xaa'isa weeye, waa waaris wax walba koobaaye oo isagu waxa weeye ninkaanu hadduu hal wiil uu ka tago xoolihiisoo dhan wiilkaas ayaa dhaxlaaya. Weladka hadda marka la leeyahay waladul ibni isaguna lamid waaye oo saas saa ina ijmaac ayaa lagu yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lidakari kii labay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo owlaaddaas ka mid ahow dha Ilaahay mithlu xadil unsayeyni, labadi dhidigeedow dha Ilaahay nasiibkoodii masalkiisa ayaa u sugnaaday. Maxaa yeele hadda masaladan waxaa lagu dhisayaa hab loo dhiso ayay iska leedahay oo waxa weeye farcataynka oo minhaajka ayaa laga helayaa meesha munaasakhaadka oo waxa weeye haddii waxa weeye hal wiil iyo laba gabdhood hadday yihiin qudira kullu dakarin unsayeyni baa laleeyahay. Halkii wiil waxaa lagu qadarayaa laba dhidigaa lagu qadarayaa. Marka waxaa weeye meeshu afar ayaa laga dhigayaa, afartii markii wax loo qaybto wiilkii laba ayuu ka dhigan yahay, saasay noqonaysaa oo xagga nidaamka masalada loo dhisaayo ama dadka wax loo siinaayo xagga furuucda cilmi furuuc ayaa aad iyo aad looga warramay. Fa in kunna hadday ahaadaanow dha Ilaahay owlaadi, fa in kunna hadday ahaadaan owlaadiyow dha Ilaahay subxaana wa tacaala nisaa'an haween hadday ahaadaan faqad weye. Qofkaan waa dhintay owlaadda uu ka tegana haween kaliya weeye. Fawqa snatayni laba iyo wixii ka koreeya falahunna waxaa u sugnaadow dha Ilaahay haweenkaas Sulusaa maa shay sulusaankiisa taraka meyidkaas uu ka tagow dha Ilaahay. Fa in kunna hadday ahaadaan owlaadiyow dha Ilaahay nisaa'an haween hadday ahaadaan fawqa snatayni laba iyo wixii ka koreeya. Hadda fawqadaan waxaa weeye isnaani fasaacidan ayay ka dhigan tahay, laba iyo wixii ka badan ayaa loola jeedaa. Fa in kunna weeye intaanu xarfu shardi weeye, kunnana waa ficlu shardi weeye, nisaa'anna waxaa weeye khabaru ku weeye, isimkeedina nuunta weeye. Fawqa snatayni waa sifa linisaa weeye. Falahunadaasuna waxay noqonaysaa jawaabu shardigii weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa in kunna hadday ahaadaanow dha Ilaahay owlaadi nisaa'an haweenow dha Ilaahay fawqa snatayni laba iyo wixii ka koreeya, saasaa loo macnaynayaa. Falahunna waxaa u sugnaadow dha Ilaahay laba iyo wixii ka koreeya sulusaa maa shay sulusaankiisa taraka meydkaas uu ka tago. Haddii waxaa weeye meydkaanu haween kaliya uu ka tago, haweenku waxaa weeye laba iyo wixii ka badan waxay qaadanayaan maalkii markii saddex loo dhigo laba meel ayay qaadanayaan weye. Marka hadda fawqa snatayni wakadal isnaani labadii lamid waaye, oo hadda fawqa snatayni laba iyo wixii ka badan saas ayaa la leeyahay. Maxaa yeele labada sulusaanka waxaa helaayey labada ukhto ayaaba helaayaba weye, oo waxa weeye falahuma sulusaani mimaa taraka ayaa noo imaan doonta. Marka hadda waxa weeye labadii gabdhood oo isagu uu dhalay min baabi owla ayay kasi yihiin baa layidhi. Haddana waxaa weeye bintada waxay mutaysataa ha layidhi sulus ayay mutaysataa maca dakariyaa layidhi, dakar micigiisa markay tahay fa maca al unsa owlaa weye, markaas unsa micigeeda markay tahana way kasii owlaahasho badan taha layidhi. Marka fawqadan culummadu waxay yidhahdeen waa iska sila yidhaahdeen, qaarna waxay yidhaahdeen wahmi ayaa la dafcinayaa oo markaasi waxaa weeye ziyaadatu nasiib inaan markaasi meeshaas la wahmin ayaa la dafcinaya yidhaahdeen, oo markaasi nasiibku mar walba uu ku ziyaadaya biziyaadati alcadad, cadadka ziyaadadiisaa layidhi. Markii la fahmay istixqaaqu lbintayn asulusayn min jacli sulusi lilwaaxidati maca dakari weye, waxaa la rabaa in macnaha markii la ogaado laba binto inay sulusayn ay mutaysanayaan in meeshaas laga qaato binto waaxida hadday tahay inay iduna sulus helayso maca dakari, taas ayaa markaasaa meesha laga rabaa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa in kaanad hadday ahaatow dha Ilaahay almawluudatu isaga soo qadaro tii la dhalay, meydkaanu waa dhintay gabar ayuu ka tegey. Wa in kaanad hadday ahaatow dha Ilaahay subxaanahu watacaala waaxidatan mid kaliya hadday ahaato, falahaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mawluudadaas ama waaxidadaas annisfu nis ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Qofkaan dhintay waxaa weeye hal gabaruu ka tegey, ilaa waxaa weeye laba iyo wixii ka badan waxay qaateen maaragtay maalkii sulusaankiisay qaateen. Haddii waxaa weeye hal gabara ay tahay, wa in kaanad hadday ahaatow dha Ilaahay mawluudadii weeye waaxidatan mid kaliya hadday tahay, falahaa waxaa u sugnaaday waaxidadaasow dha Ilaahay annisfu nis ayaa u sugnaaday. Hal gabar haddii waxaa weeye uu ka tago gabadhaasu maalka nisay ka qaadanaysaa. Marka hadda waxaa weeye haweenku si kastaba ha u bataane waxa weeye tariko oo markaasi meyd uu ka tegey ma ixaaday karaan ama markaasi ma soo koobi karaan. Laabudda waxa weye inay wax ka haraan weye. Waxa maalkoo dhan waxa weeye ixaadaynaayo oo markaasi waaris xaa'isa naqan kara dakarka weye, wiilka waaye, ama wiilka haddii la waaye waladul ibnigi. Laakiin haween si kastay u bataan maal meel yaaloo tarikaa may soo wada koobi karaan. Weli abaweyhi ow dha Ilaahay, weli abaweyhi ow dha Ilaahay meydka labadiisa aabba waxaa u sugnaaday. Hadda weli abaweyhida waxaa laga wadaa hooyada iyo aabbaha ayaa laga wadaa. Waxa hadda abaweyn loogaga cabiray aabbaha ayaa markaasaa la qallibaa layidhi, waa lisharafii weeye. Maxaa yeele ragga iyo haweenka waxaa markaasi sharaf weyn oo sharaf sarreeya ragga ayaa sharaf sarreeya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray weli abaweyhi ayaa layidhi. Weli abaweyhidaa markaasi hooyada iyo aabbihiyaa loola jeedaa. Weli abaweyhi meydka labadiisa aabba waxaa u sugnaadow dha Ilaahay. Likulli waaxidin ka bedel mid laarka kulligiisa waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday mimaa kii taraka meydkaas uu ka tago. Waxaa weeye meydkan hooyadiisi aabbihiisaa jooga. Waxa weeye hooyada iyo aabbuhu waxay ka mid yihiin waxa marnaba waxa weeye xudbi xurmaan uusan ku dhacaynin.
Waxaa weeye warasadu way isxijaabtaa oo waxa weeye xujbu xurmaan iyo xujbu nuqsaan wax la yidhaha ayaa jira oo hadda aad iyo aad loogu bayaaniye kutubta furuucda. Marka hadda hooyada aabbuhu waxay ka mid yihiin waxaan marnaba aan la xijaabin ayay ka mid yihiin. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala weli abaweyhi labadiisa aabba waxaa u sugnaadow dha Ilaahay, likulli waaxidin mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Oo waxa weeye haddii hooyadiisa aabihiis joogaan maalku waxay ku leeyihiin sudusay ku leeyihiin. Waxa weeye markii maalkii lix loo dhigo ayaa waxa weeye hooyada aabbaha ayaa mid walba waxa weeye sudusow qaadanaya, midba waxa weeye ulow qaadanaya, midba ulow qaadanaya. Likulli waaxidin minhuma sudusu saas weye, mid walba waxau qaadanayaa hal ul ayuu qaadanayaa weye. Ee hadda macnuhu ma ahan inay markaasi sudus isla hal ul inay isla qaybsanaan macnuhu ma ahan, likulli waaxidin saas weeye. Haddii kaleentood waxaa maaragtay qofkii axkaamta akrisay kutubta fiqiga ayuu kasii helayaa. Likulli waaxidin ow dha Ilaahay mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Sudus waxaa weeye maalka markii lix loo dhigo meesha lixaad weeye. Marka mid walba waxaa weeye meel buu qaadanayaa oo ul ayuu qaadanayaa mimaakii taraka meydkaas uu ka tagow dha Ilaahay. Marka haddii awlaadaanu ay joogaan oo masalanba waxaa waaye wiilal iyo gabdha hadday joogaan ama wiilal joogaan, hooyada aabbuhu mar walba ayagu waxaa weeye ahlu suduskoodaasay ahaanayaan, ahlu suduskoodaas ayay ahaanayaan haddii mar meydkaan dhinto awlaadiisa ay joogaan. Kolka waxa weeye inta kaleentood ayaa markaasay awlaaddaasi qaybsanayaan. Haddii masalanba waxa weeye wixii ay gabdha yihiin, gabdhihii hore uga soo warranayo, haddii laba gabdhood iyo wixii ka badan ay sulusaan qaataan, hooyada iyo aabbaha waxa weeye ayaguna ahlu sudus waaye. Haddii qof walba ul qaadato wixii kale oo meeshaas ka soo hara adooga ayaa markaasaa casabaynaya, ee hooyadu ayadu maaragtay suduskeeda soo dhaafi mayso. Haddii masalanba waxaa waaye hooyadiisii aabbihiis kaliya ay dhexlaayaanna, hadda taas iyaduna waxa weeye waa noo imaanaysaa. Falikulli waaxidin minhuma sudusow dha Ilaahay mimaa kii taraka meydkaas uu ka tagow dha Ilaahay. Waa ka goormee in kaana haddoo u ahaaday lahu meydkaasow dha Ilaahay waladun walad haddoo u ahaaday. Waa sida hadda sheegaynaye, in kaana lahu haddoo u ahaaday meydkaas waladun walad haddoo u ahaaday, waladkaasu ha labaada ha dhidigaado weeye. Waladka markaa waxaa la haleeshiinayaa waladul ibni weeye. Aabbaha haddii la waayo isagana jadka ayaa booskiisa gelaaya, laakiin haddii aabba joogo jadka waxaa ku dhacaaya xujbu xurmaan ayaa ku dhacaaya. Mimaa kii ayuu dha Ilaahay taraka meydkaas oo ka tago, in kaana haddoo u ahaada lahu meydkaas waladun walad haddoo u ahaadow dha Ilaahay, ayaa hooyada aabbaha mid walba wuxuu iska leeyahay sudusuu iska leeyahay. Fain lam yakun haddausan u ahaanin lahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala meydkaas waladun walad hausan u ahaanin, wa warisahu ay dhexlaayaan abawaahu labadiisa aabba ay dhexlaayaan faqadaa layidhi, amase maca zawjinay dhexlaayaan. Waxa weeye meydkaan dhintay hooyadiisii aabbihiisaa jooga, amase waxa weeye maca zawj waayo waxaan dhintayo haween weeye. Marka zawjkeediyaa jooga, hooyadiisii aabbihiisna waa joogaan, see arrintu noqonaysaa? Faliummihi yow dha Ilaahay hooyadiis waxaa u sugnaaday asulusu sulus ayaa u sugnaaday. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay asulusu sulus ayaa u sugnaaday. Sulusulmaal ayay iska leedahay weye. Amase maa yabqaa bacda zawj, wixii maaragtay zawjka bacdigiisa baaqi ahaada ayay iska leedahay weye. Oo markaasi oo suluska ayaa meeshaas laga bixinayaa, wixii markaasi baaqi oo soo harana aabbaha ayaa iskale, wixii baaqi oo markaas soo harana aabbaha ayaa qaadanaya. Maxaa yeele haddaysan ayadii waxba owlaada aysan lahaynin, waa noo imaan doontaahe, zawjkeedu wuxuu noqonayaa nis ayuu qaadanaya, aayaddaanaysa noogu imaanaysaa. Marka halihii kaleentood hooyadii markay sulus ka qaadato wixii markaasi soo hara aabbaha ayaa qaadanayaa, saas ayayna masaladaasi ku dhammaahaysaa. Fa in lam yakun haddausan u ahaanin buu dha Ilaahay lahu meydka waladun walad haddausan u ahaanin, wa warisahu ay dhexlaayaanow dha Ilaahay abawaahu labadiisa aabba ay dhexlaayaanow dha Ilaahay, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay asulusu sulus ayaa u sugnaaday. Hooyadii sulusay helaysaa. Maxaa yeelay waxay culummadu yidhaahdaan habar walad weysay oo waladul ibni weysay Oo walaalo tacadudo weysay sulus la waylacatay ayay yidhaahdaan. Macnaha hooyadu markaas waxay qaadanaysaa sulus ayay qaadanaysaa weye. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday asulusu sulus ayuu dha Ilaahay. Hadda marka waxaa weeye aabbaha lama sheegin isaga meeshaas. Waxaa meesha ka cad hadday hooyo sulus ay qaadato asaguna sulusaan inuu qaadanayo, haddii meesha sawj uusan joogin. Haddii kaleentood maa yabqaa bacda zawj ayuu isagu iska leeyahay markaas. Fa in kaana hadduu u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidkow dha Ilaahay ikhwatun walaalo. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahu meyidkow dha Ilaahay subxaanahu watacaala ikhwatun walaalo hadday u ahaadeen isnaani fasaacidan weye dukuuran ow inaasan, faliummihi yow dha Ilaahay hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Fa in kaana hadduu u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidka ikhwatun walaalow dha Ilaahay. Meyidka waxaa weeye hadday walaalo uu iska leeyahay laba iyo wuxuu ka ziyaadaha la sheegayaa, hal markaas waxba laga soo qaadi maayo, hal labaadaan ha dhidigaaa weeye. Fa in kaana hadduu u ahaadow dha Ilaahay lahu meyidka ikhwatun walaalo ayuu dha Ilaahay, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaadow dha Ilaahay assudusu sudus ayaa u sugnaaday. Hooyadii waxaa weeye markii meyidkaanu walaalo uu iska leeyahay ha labaadaan ha ka dhidigaanaayo, labana markaas iyo wixii ka badan ay yihiin hooyadiis waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa. Wixii markaasi soo harana aabbaha ayaa qaadanaya. Walaa shaya lilikhwati yaa layidhi, walaalahaanu waxba qaadan maayaan. Marka hadda walaalahaanu waxay meesha u joogaan liduril ummi yaa layidhi, hooyada lugteeda u joogaan oo waxa weeye ayaguna wax ma dheefaayaan, hooyadiina dhibaatay ku keeneenoo meeshii suluska ay qaadan laheed ayay waxaa weeye waxay ku rideen xujbu nuqsaanay ku rideen, markaasi waxay gaarsiiyeen sudusay gaarsiiyeen. Marka waxaa hooyadan waxaa loo tiriyaa layidhi ikhwada iyo akhawaadkan fuqahadu waxay yidhahdaan waxaa loo tirinayaa liduril ummiyaa loo tirinayaa. Ee hadda kuwo ayagu macnaha maadaama hooyadii ay suluskeedu ka raacdeeyeen ayaguna wax helaaya oo meeshaas wax helaaya maahan baa layidhi. Waana shay markaasi waxa waaye oo mashruuc oo Ilaahay siduu ku jeeyo rasuulkiisa saasa faraa'ilka ayaaba saas ku dhisan weye. Maxaa yeele shareecada waxna waa wax macquululmacnana, waxna waa wax tacabudiya weye. Waxaan waxaa weye wax maaragtay tacabudiya waaye. Marka hadda ayaguna waxay helaayaan lama ah. Min bacdi wasiyatin owdha Ilaahay waxaa soo qadaraysaa wa irsu man ruux dhaxalkiisa dukira la soo sheegay. Wa irsu man ruux dhaxalkiisow dhahay ayaad leedahay. Wa irsu man ruux dhaxalkiisa dukira la soo sheegay. Intaan hadda laga soo warramay dhaxalkoodu markay wax dhaxlaayeen. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteeda bacdigeeday ahaatay. Wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmaayo ama yuusii bihaa uu dardaarmaayo meydka. Oo amase daynin bacda qalaa'i daynin, daynkii guditaankiisa bacdigiisa ayuu ahaadow dhah Ilaahay daynka lagu leeyahay meydkaan weye. Hadda meeshaan waxaa weeye waxaa la hormariyey wasiyada ayaa la hormariyey. Sharcigana hadda waxaa horeeya daynka ayaa horeeya. Maxaa yeele minhaajka madnigiisa waatou ahay yubda'u min tarikati lmeyiti mu'anatu tajhiizihi uma tuqlaa duyuunuhu uma tunafadu wasaayaahu. Oo meydka waxaa laga bilaabayaa koo waxaa laga bilaabayaa tarikadiisa mu'anatu tajhiizkiisa. Waxa markaasi waxa weeye lagu diyaar garaynaayo, biyihii lagu dhaqaayey, karsantii, godkii, amuurahaas ayaa maaragtay waajibaadkaa wixii waajib ahaa la rabaa ayaa laga bilaabayaa weye. Markaas kabacdina daynka ayaa laga gudayaa. Tarikadiisa waxa weeye koo mu'anatu tajhiizkaa laga bilaabaya, kabacdina waxaa lagu xijinayaa daynka in laga gudo. Kabacdi ayaa markaasaa sida tunafadu wasaayaahu oo markaasaa wasiyada la fulinaya. Qur-aankan hadda Ilaahay uu soo hormariyey wasiyada ayuu soo hormariyey. Waxa loo soo hormariyaa layidhi ihtimaam gooni oo la siinaayo weye. Ee xagga wasaha waxaa weeye ayada ayaa markaasaa aad dambaysaa layidhi. Waxa markaasi loo soo hormariyey dadka waxaa layidhi warasada ahaa layidhi, ama ruuxa maaragtay wasiga oo wax loo dardaarmay inuu bixiyo qofkan waxa uu dardaarmay inuu bixiyo waa ka bakiilahaa layidhi, ama wax iskama saaraa layidhi. Laakiin dadka maaragtay waarisiintaahu qofkaan markii dayn lagu leeyahay, ilan dayn qofka lagu leeyahay waciidaa ku soo arooray way u degdegaanaa layidhi.
Marka maadaama wasiyadan xoogtaas aan la saaraynin ayaa ayada ihtimaam la siinaayo ayaa loo soo hormariyaa leeyahay. Ee macnuhu ma ahan in wasiyadu ay horayso, ma ahan, xikmadu waa sidaas weeye. Maxaa yeele axaadiis badanaa ku soo aroortay oo laga qaatay kutubta fiqigana sidaasay u dhigayaan. Ow deynin ow bacda qalaa'i deynin, deynka guditaankiisa bacdigiisa. Maxaa yeele dhaxal imaamaayo haddii waxaa weeye intaas aan la bixino. Kow haddaan tarikadan mu'aanutajiis laga bixin oo aan laga bixin deynka laga bixin oon wasiyada laga bixin, waxa weye wax la dhaxli kara ma jiraan. Intaas markii la sameeyo wixii soo hara ayaa markaasay warasadu markaas taasay dhaxli karaan. Laakiin intaas haddaan la bixin amba intaasuba ay qarqiyaan tarikadii, wax la dhaxlaayo meesha ma yaalin. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala wa in tumayisay soo qadaro intaa lasoo sheega dhaxalkoodu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteedu bacdigeeda weeye. Wasiyadaasoo yuusii bihaa ou dardaarmaayo, faacil loo bineeyo ama mafcuula uu yuusaa la yidhahdo la mashhuuliye, oo amase deynin qalaa'i deynin, deynka guditaankiisa bacdiisa weeye oo deynka lagu leeyahay ruuxa. Xataa Jalaalaynku waa cabiraho wa taqdiimu lwasiyati cala dayn wa in kaanat mu'akharatan canhu fi lwafaa'i lilihtimaami biha ayuu leeyahay. Marka hadda aayaddan waxaa looga soo warramay irsu alabaweyn waalfuruuc amase irsu lusuul waalfuruuc. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, macnaha owlaadaana loola jeedaa. Laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu dhow lakum idinka nafca nafciga idiin dhow adduunye iyo aakhiraba weye. Aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay iyo wa abnaa'ukum awlaadiina laa tadruuna ma ogsoonidiin ayuhum midkooda aqrabu dhow lakum idinka nafca nafciga weye fi dunya walaakhirati. Marka qofku waxau malayn karaa wiilkiisu inuu nafci badan yahay, markaasoo dhaxalkoo dhan inuu siiyaa dhici karayso. Fa yakuunu alabu anfac weye. Markaas waxaa dhici karta in aabuhu nafci badan yahay ama bilcagsi weye. Wa inama alcaalimu bidaalika Allah weye, waxaa caalim ku arrintaas Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu jideeyey miiraas ayuu jideeyey. Fa farada lakum almiiraas weeye. Fariidatanow dha Ilaahay jideyn ayaa Ilaahay idiin jideeyey faraa'id, fariidadaasoo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Marka Ilaahay yaa caalim ku eh, amarka Ilaahay raaca weeye. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman alliiku cilmila khalqigiisa, xakiiman alliifal suuban ayuu ahaaday waxuu maaragtay u maamulaayo. Fariidatan ayaa Ilaahay idiin jideeyey fariilo, fariidadaasoo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman alliiku cilmila khalqigiisa oo sida Ilaahay wax u jideeyahay cilmiga allay ku dhisan tahay. Xakiiman alliifal suuban ayuu ahaaday waxa Ilaahay addoomankiisa u maamulaayo oo shay walba Ilaahay mawliciisa ayuu dejinayaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.